Hay-adda Pharo Foundation oo kaashanaysa wasaaradda biyaha Somaliland ayaa deegaanka Taalabuur ka bilowday dhaambiyood weyn, kaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada deegaankaasi, dad iyo xoolaba. Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta iyo tiknolojiyadda, Muuse Askar Guuleed, Maalika Cabdi Xasan, mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation iyo sidoo kale xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda biyaha Burco ayaa ka qayb galay dhagaxdhigga dhaambiyoodkaasi oo ay maalgelinayso hay-adda Pharo Foundation ayna fulinayso shirkadda Haado. Dhaambiyoodkan ayaa loogu talagalay inuu wax ka taro baahida biyood ee deegaankaasi. Mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation iyo mas-uuliyiintii kale ka socday xukuumadda ee hogaaminayay wasiirka biyaha oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu dhaambiyoodkan u leeyahay bulshada deegaanka Taalabuur. Waxaa iyaguna mashruucaasi soo dhoweeyey cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaa nasiib maanta u hesheen dhaam casriya oo ka duwan waxyaalihii hore ee la qaban jiray, oo ah tiknolojiyo cusub oo maanta la isticmaalayo. Dhaamkan haddaan warbixin idinka siiyo, cabirkiisu waa 120 mitir dherarkiisu iyo 85 mitir ballaca ah, 5 mitirna hoos baa loo qodayaa. Alxamdulilah, shaqadu si fiican bay u socotaa. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 200,000 oo foosto. Muddo aan fogeyn, sida dadweynaha deegaanku ula socdaan, 20,000 baa laydinka siinaya foostada biyaha. Haddaynu doolar u bedelo waa $2. Haddii 200,000 ee foosto aan sameyno u rogo, waa $400,000. Lacagtaasi waxaanu rajaynaynaa inay deegaanka u dhiganto oo dhaamkaa markay biyuhu galaan noqoto meel loo soo arooro oo deegaanada kale idiin yimaadaan, idinkuna baahibiyaadkii idin haysay ay aanu halkaa ka haqa baxdaan biyaha. Waa inay ilaashataan. Waxa badanaa soo noqnoqota marka deegaanka laydhaa maxaa ku darsanaysaa, idinku oodaa leedin horta. Markanu xayndaab casriga ku samayno, idinkuna waa oodaysa.
Nasiib baad u yeelateen runtii inaad dhaamkan heshaan. Waxaad gaar ku tihiin oo Taalabuur runtii aan xusaynaa deganaanshaha iyo soo dhoweynta. Dhaamku marka la dhammaystiro ee uu qandaraaslaha gacantiisa ka soo baxana, hay-adda iyo deegaankaa isku hadhaya, oo hay-addu intay dhisto ma tegaysa. Waxa weeyaan ka warhayn in dad xirfad leh oo runtii xagga dayactirkoo kale sameeya in laga warhayo, in dhaamka xaaladiisa aan kor joogteyno, in dhaamku noqdo dhaam aan ku cimrigiisa ku koobnaan 2-3 sannadood ee uu noqdo dhaam biidnillah intaan oo daraysano ay u yar tahay 20 sano inuu dhaamku uu deegankana insha Allah. Taasina waxa weeyaan yoolka foge runtii aan leenahay.
Waxaanu ballan qaadi doonaa idin Ilaah wixii aanu saxeexnay ee aanu soo qaadnay ee Taalabuur soo qaadnay inaanu wax ugu darno mooyaane inaanaan waxba ka dhimine. Sidii naloogu soo dhiibay waa ammaano. Ammaanadaa waanu kala saxeexannay. Construction Company markii ay Arbaxaale iyo xidhiidhaha qodaysay waxaa laga joogaa dhowr iyo 20 sano. Khibrad bay u leedahay markaa dhaamamka marba wixii loo diro inay siday tahay iminkana ilaa iyo haddana sidii looga faa'iidaysanayo itaalkooda sidii loo qoday. Markhaati wanaagsan baa wasiirku dhacay. Hay-adda Pharo Foundation iyadana waa dhaamkii labaad ee weyn ee ay ka qodo aaggan ama mandaqadan Balli Weyn la isku yidhaahdo ee haraadkuna ugu badan ee isticmaala baraagaha ugu yaryar ee riiguguna ku yaraayeen.
Lacagta ku baxaysaa waa lacag aad u badan oo ilaa nus malyuun markaa waxaygo dhan laisku dardaro ku dhowaanaysa dhaamka intaa leeg. Dee dhaqaalaha iyo hedelka iyo doonitaanka iyo waxaa laisla garab socdaa inaad baahida ka baxdaan. Baahida maanta marka waxaas oo aad hesheen horta waa inaad Ilaahay ku shukridaan. Mar labaadna waa inaad u guntantaan sidaad u kantarool lahaydeen eed dhibaatada uga ilaashan lahaydeen, ee hadday ciiddaa galaysa tahay, hadday baalkaa ciidda loogu talagalay qabanayaa ee ka reebaya dhoobareebta ay tahay, ood markaaba markaa sanadkiiba aad ka qaadaan bacda ilaashashadeeda, waa inaad aad u ilaashataan.
7000 gaadhaya ayaa magaaladan Taalabuur ku nool, waana magaalooyinka ugu xoolaha badan. Waxyaalahay ka caban jireen waxay ahayd biyo iyo abaar. Biyihii magaalada khatarta ku ahaa ee dadka iyo xoolaha dilayey iyagoo u baahan baynu haddana maanta qabanaynu doonaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan biyo noloshooda ee runtii qayb ka ah. Shay waa la qabtaa, laakiin dayactirkaa ka muhiimsan ilaalintiisa.
Iyo mas-uuliyad inaad iska saartaan.
Waxaa laydinka rabaa idinkana rakaroonidana inaad la timaadaanoo dowladdana la shaqaysaan, wixii ammaanaha gacantiina soo galana aad si lex jeclala u ilaalisaanoo aad maxaa haytoy aad muxuu ahaytay kana mahad celisaan, ilaalisaanna.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya, oo isagu in badan igala hadlay sidii degmada Taalabuur ay baldhaambiyood ama ceel u heli lahayd, maanta waxaan jeclaa isagoo jooga, dadaalkiisii miro dhalay, baahidiisii laga soo jawaabay, inuu joogo. Waanuu naga maqan yahay. Waxaan leeyahay madaxda gobolka kale ee heer qaranna ha ku daydaan.
Maareeyahaygina uu maqan yahay oo Sakariya Cabdiraxmaan oo dadaal badan ku lahaa dhaamkan. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii talo iyo tusaale iyo farsamo ee aad nooga baahataan, haddii Ilaahay ka dhigo, oon idinla berber joognaa.
Qolada reer Taalabuureed iyo annagaba waxaan farayaa dee sida wax loo qabtaa waa fududahay, sida wax loo eleeleeyaa muhiima, aan ilaashanno, aynu ilaashanno.
Biyahan iska soconaya ee aan dhulkana wax ka soo saaraynin looga faa'iideeyey deegaanka, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr haydi ka siiyo.
Maanta baahidii koowaad ee dadka deegaanku noo sheegeen biyahay ahayd. Maantana waa alxamdulilah, innagoo u fadhina dhagax dhigeedii. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa iyo dhammaan Pharo Foundation.
Biyaha awl horena dadka dili jiray ee ku dhiman jireen, dad naf iyo maalba lagu bixi jiray. Maanta haddii la yidhi aan ku noolanno, ka faa'iidaysano, cid kasta oo wax ka tartay iyo cid kastoo ka fikirtay, cid kastoo wax ka qabatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, u soo dhaweyna, walaalayaal.
Daadkii magaalada qarqinayayo maanta ummaddii ka faa'iidaysanayso, halkii lagaga dhimanayay lagaga noolaanayo, waa wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo aanu soo dhoweynayno.
Qabadkan aynu ag taagannahay ee haddii Alla ka dhigaayo aynu Ilaahay inoo keenay, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa. Ciddii ka soo shaqaysayna jasaakum Allahu khayran jasaa baynu leenahay.
Waftigaas iyo hay-adda noo yimi sida weyn uga qayb qaatay dhaamkaa maanta aynu isugu nimi ee qaaliga ah, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Sanadkan ina dhaafay imika foostada biyo Taalabuurada anigu waxaan ku cabayay imika biyaha roobkaa daay $4 bay igu gaadhay aniga. Waxaana rajaynaynaa foostadii $4 nagu gaadhay inay dee $1 wax ka yar noogu tegi doonto haddii aan qasabad ba lanoo gelin. Haddii lanoo geliyo qasabadana dee waxa weeyaan waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Jaamac Salaban Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.